بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Dacwa TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaad nooga barateen inaan idiin soo gudbinno barnaamijyo diini ah iyo kuwo wacyigelina oo kala duduwan. Maanta waxaanu idiin soo gudbin doonaa oo martina inoo ah Fadiilata Sheikh Cali Mataan, oo ah culimmada waaweyn ee ku ciraystay dacwada bulshada Soomaaliyeed ee dalka Kenyana ay wada garanayso, dacwada diiniga ana muddo dheer ku ciraystay. Waadna garanaysaa nusuusta kusoo aroortay in qadarin iyo tixgelin gooni ah lagu siiyo qofka diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala ku ciraysta. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Fadiilata Sheikh wuxuu noo soo gudbin doonaa muxaadarooyin kala duduwan oo qaarkood ay yihiin taariikhdii dacwadu ay soo martay iyo maanta halka ay marayso. Hase ahaatee maanta wuxuu inoo soo jeedinayaa mawcida caama, kelimad waano guud ah oo bulshada da'yarta iyo da'weynta iyo rag iyo dumarba wada khusaysa oo xusuusin la isxusuusinaya ah Rabbi subxaanahu jala fii culaah. Fadiilata Sheikh, cala raxbi wasaca.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد روى الإمام البخاري عن عبد الله بن هشام رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم وهو آخذ بيد عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فقال له عمر: يا رسول الله، لا أنت أحب إلي من كل شيء إلا نفسي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا والذي نفسي بيدي حتى أكون أحب إليك من نفسك. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa mahad iska leh marka u horeysa, kabacdina nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam iyo intii risaalada ku raacdo asxaabtiisu ay ka mid ahaayeen iyo intii kabacdi u soo halgantay diinta Nebi Maxamed oo tawxiidku u horeeyo inay hirgeliyaan, oo badankoodii salaf ay ku xabaalan yihiin meel jasiiratul Carab ka baxsan oo ama ah mataqaana Asia amase Yurub ah, iyagana waan ku shukrinaynaa. Ilaahayna intii asxaabta ahayd Allah raalli ka noqdo, Allah raalli geliyo, intii ka dambaysana Allah u naxariiso, Allah u dambi dhaafo, annagana Ilaahay raadkoodii Allah nagu xariiriyo subxaanahu wa tacaala. Intaas dabadeed muxaadaradan waxay ku saabsan tahay xubu Nebi sala Allahu calayhi wasalam. Magacaasay leedahay. Nabiga la jeclaado inay waajib tahay oysan sunno ahayn yaan isku xasuusinaynaa walaalaha muslimiinta. Sidaa awgeed xadiiskaad maqlayseen Imaam Albukhaari uu soo takhriijiye oo saxiixa, qaala Cabdullahi ibnu Hishaam. Cabdullahi ibnu Hishaam waa saxaabi jaliila, Allah raadi ka noqdee. Yuqaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn buu yidhi maca nabi, nabiga suuban la jirkiisa calayhi salaatu wasalaam, wa huwa markaas Nebi Maxamed annagu aan la joognana aakhidun wuxuu hayaa buu yidhi biyaddi Cumar bn Alkhadaab, Cumar bin Khadaab gacantiisa ayuu Nebi Maxamed saa u hayaa oo ku dhegan yahay. Faqaala Cumar, Cumar bin Khadaab wuxuu ku yidhi lahu rasuulka suuban: yaa rasuula Allah, Ilaahay midkuu noo soo dirayow, la'anta adigu axabbu mid aad loo jecelyahay ayaa tahay. Axabu masdar weeye. Marka yacni marna waxaa loo macnaynayaa sida isim faacil, marna sida isim mafcuul, marna sida isim jamac. Ninkaas naxwada soo maray. La'anta adigu axabu mid aad loo jecel yahaa tahay ilaya aniga xaggayga Cumara min kulli shayin wax kasta looga jecel yaho, macnaa aan ka jeclahay, ilaa min nafsi, naftayda Cumariyaa mooyaane.
Inta kale adaan kaa jeclaha, laakiin naftaydii weli inaan kaa jeclaado ma aana gaarin buu Nebi Maxamed yidhi. Naftaa igu hartay oo macnaha naftaan kaa jeclahay, ayadaan jeclahay, adiga aan kuba xiriiriye. Faqaala nabiyu, nabiga suubani wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa waladii nafsii biyadihi xataa akuuna axaba ilayka min nafsik. Saan soo sheegnay, rawaahu lbukhaari weeye. Maya buu rasuulku yidhi, laa waa maya, waladii allihii baan ku dhaartay yidhi nafsi aniga naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay, xataa akuuna intaan ka ahaanaya aniga Nebi Maxameduhu axabba midkaad ka jeclay badata, midaad aad u jeceshahay ilayka xaggaaga, ama axabba looga jecel baday ilayka adiga xaggaaga min nafsika adiga naftaada Cumarow. Macnaa naftaadana ilaa aniga aad iga jeclaato maya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Cumar, Cumar bin Khadaab wuxuu ku yidhi lahu rasuulka: fa inahu ina shan arrinku wuxuu yahay buu yidhi alaana hadda yaa naftaydana kaa jeclahay weeye. Sidaa ayuu ku yidhi, alaana hadda, wallaahi baan ku dhaartaye, la'aanta adigu axab waxaa aada looga jecel yahay ilaya xaggayga min nafsi aniga naftayda haddii laysa saaro, macnaha haddaa naftaydii adiga aan kaa jeclaado adaan kaa jeclahay wey, awalba iyadaas baa igu hartay. Sidaa ayuu yidhi. Atadruuna maa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam? Ma ogtiin markaas Nabi Maxamed wuxuu yidhi oo ku jawaabay? Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: alaana yaa Cumar buu yidhi, Cumarow hadda weeye buu rasuulku yidhi. Markii horeeto laa buu yidhi, haddana laa buu rasuulka Maxamed buu yidhi. Qaala calaamatu alcayniya fii sharxi qowlihi laa waladii nafsii biyadihi xataa akuuna axaba ilayka min nafsika laa yakmalu iimaanuka, iimaankaagu ma buuxsamin buu yidhi markii hore. Markuu laa yidhi, haddaa naftaadaba reebatay oo naftaada iga jeceshahay, waxaa ulajeeddadu tahay oo nabigu u jeeda buu yidhi nafta iimaankaagu ma buuxsamin, waa dhaawacan yahay Cumar. Dhaartii hore saas bay adkaynaysay. Midda dambeetana uu yidhi alaana yaa Cumar, waxay u jeedaa kamula iimaanuka alaan, hadda iimaankaagii buuxsamay weeye, iimaankaagii hadda ayuu kaamil noqday Nabi Cumar bin Khadaab. Xadiiska horta marka hore saasuu sharxayaa oo in maaragtay wax walbaba adigu aad ka jeclaata Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo jacaylkiisu uu waajib yahay. Bal marka u horeysa xadiisulbukhaari qaba Cabdullahi ibnu Hishaam nabiga ka wariya calayhi salaatu wasalaam, oo taasaa meesha kuugu jirta adigana ood caddaynaysaa. Rawa alimaamu albukhaariy can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: waladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi. Xadiiska labaadna sidii buu ku soconaya lafteedii, laakiin Cabdullahi ibnu Hishaam kii hore warshay, Imaam Bukhaari baa soo saaray, kana Abu Hurayra ayaa nabiga ka wariyey. Waxaa yacni soo takhriijiyey, soo bixiyey isla markaas waad u jeedaa Imaam Albukhaari, labadaba axaadiis Bukhaariga ku qoran yihiin oo saxiixa. Imaam Albukhaari wuxuu wariyey, haddii uu Imaam Albukhaari ka jaro raggii uu ka wariyo macallimiintiisa ahaa oo uusan yacni ka dhigin mucancan ka dhigin, waa ka xoog badan yahay xadiiska uu yidhaahdo rawaahu fulaan, rawaahu fulaan, rawaahu fulaan, kana ka xoog badan cala duul uu u sheego. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra uu ka wariyey radiya canhu, alraadi ka noqdee, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulku inuu yidhi, tanna waa dhaar kale fiiri, waladii ilaahan ku dhaaran buu yidhi nafsii nafteeda biyadii ay ku sugan tahay, laa yu'minu axadukum. Awal Cumar buu ahaa keligiis, waa ziyaadat lcilmi. Markaas xadiiskana wuxuu soo kordhiyey cilmi aan xadiiskii hore aan ku jirin buu ku kordhinaya. Laa yu'minu ma rumaysna axadukum adinka muslimiinta midkiin xataa akuuna intaan ka ahaado anigu oon ka ahaanayo Axabba mid loo jacayl badan yahay ilayhi axadkaas xaggiisa min waalidihi kii dhalay oo hooye aabba ahaa iyo wa waladihi min waladihi carruurtii uu dhalay. Marka xadiiskan wuxuu soo qaaday marka qof la arko muslim ah oo rag iyo dumar ah inuu nabiga ka jeclaado wixii asaga dhalay waalidkiisa iyo wuxuu dhalay carruurtiisa ahayd. Xadiiskana saatan uu ku soo caddaynaya asaguna. Warawa imaamu Muslim can Anas radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam laa yu'minu cabdun xataa akuuna axaba ilayhi min ahlihi wa maalihi waannaasi ajmaciin. Xadiiskaasna waa xadiisu lmuslim, saasuuna saxiixu ku yahay. Marka nabigu wuxuu ka yidhi aan isla fiirino calayhi salaatu wasalaam, asna waa ziyaadatu lcilmi oo cilmi aan xadiiskii labadii hore xadiis lagu soo sheegin ayuu kordhinayaa xadiiskaas saddexaadna. Rawa imaamu Muslim, imaam Muslim wuxuu wariyey can Anas ka wariyey radiallahu canhu, allaada ka noqday. Anas bni Maaligna waad ogtiin, waa khaadimkii nabiga 10 sano u adeegayay sida saxiixa. Qaala Anas bni Maalik inuu yidhi, asaxaabiyu aljaliil khaadimu rasuul alansaariyu almadaniyu radia allahu canhu waardah, qaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allah aleyh wasalama laa yu'minu ma rumaysna cabdun addoon xataa akuuna intaan ka ahaanaya nebi Maxamedu axabba mid loo jacayl badan yahay ileyhi xaggiisa min ahlihi ehelkiisi. Waa sidee? Waa xaaskiisii hadduu nin yahay, hadday haweene muslima tahana waa ninkeedii, iyo wixii uu dhalay iyo wixii dhalay iyo wuxuu jeclaa iyo wa maalihi maalkiisa looga jecel badan aniga oo maalkiisa iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa dhammaan uu aniga iga jecel yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo wannaasi dadka ajmaciina dhammaantood, dadkii oo dhan. Waa siyaatulcilmi asaguna oo sidaas ayaad ula soconaysaa. Xadiiskan saddexaadna waa maxabatu rasuul sala allah alay wasalam inay waajib tahay oo yani aan wax khilaafi ka taagnayn bayna almuxadisiin salafan wa khalafan, kama taagna. Taasna sidaasaad mataqaana ula soconaysaa oo yani aada ula soconaysaa. Qaala Anas bnu Malikin radia allahu canhu qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam halaaثun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almara laa yuxibuhu ila allah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim weeye, muttafaqun calayhi weeyaan. Anas bni Maalik allah raadi ka noqday wuxuu yidhi nabiga suubani wuxuuna yidhi sala allahu calayhi wasalam halaathun saddex buu rasuulku yidhi, man qofka kuna ay ahaadaan saddexdaas fiihi asaga gudihiisa wajada wuxuu helaa buu rasuulku yidhi qofkaas xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisu helaa. Qofka iimaankiisu bislaaday oo macaan yahay, macnaa kaamil yahay, waa qofkaasuu rasuulku yidhi. Yani waa laakiin middii ugu horreysay muxuu ku bilaaba? Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Hadduu bilaabayaa marka saddexdii waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, an yakuuna allahu wa rasuuluhu, alle iyo rasuulkiisu inay ahaadaan axabba laba la jacayl badan yahay ilaah isaga xaggiisa mimaa siwaahumaa, alle iyo rasuulku wixii ka soo haray, wixii ka soo haray. Oo hadda saddexdii xadiis hore soo wadnay jacaylka Nebi Maxamed inuu waajib yahay oo muslimiinta dhan ku waajib yahaan soo wadnay. Xadiiskanu marka afraad wuxuu ku daray Ilaahay jacaylkiisii subxaanahu wa tacaala. Ulajeeddadu waxay tahay marka qofku hadduu muslim yahay guud ahaanbaba, qof cilmi kulahoo akhrisay qofaan akhrisanba, Ilaahay jacaylkiisu inuu waajib yahay waxaa loo ogaadaa si caam aha loo yahay iyo si khaasa labadaba, oo taas wareer kama taagna jacaylka Ilaahay. Laakiin waxaas loo adkaynayay saddex xadiisoo hore Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkoodu inay isku mid noqdeen. Mar haddaad muslim sheegatay ood adigu muslim dhaba aad tahay, taas isku mid bay noqdeen.
Taasaa loo jeedaa, waa masalada hore. Tan labaad, wa an yuxiba almar'u, rasuulku yidhi, wa an yuxiba faacilkeedii maxfuud wey, maxduuf weeye, halkaas waa go-an yahay. Mariguna waa yuxiba, faacilkeedii waa go-an yahay, almara mafcuul weeye, mafcuul yuxibu weeye. Tan labaad, wa an yuxiba almara, wa an yuxiba huwa, qofkaasu iimaanka macaankiisa uu ku sugnaanayaa qalbigiisa, fiihi waa fii qalbihi weeye, qofka waa inuusan jeclaanayn, laa yuxibu wa an yakuuna, yani mataqaana man qofkaas iimaanka macaankiisa helaya waa inuusan jeclayn almar'a qofka laa yuxibuhu ila Allah. Macnaa wa an yuxiba almar'a, qofka waa inuu jeclaado weeye, laa yuxibuhu asagoon jeclaanayn qofkii ila allahu, ay liajlilah, ilaahay daraaddiis mooyaane. Oo qofka wuxuu u jecel yahay waa alla daraaddii. Qof muumin ah isaga siday la tahay muumin ah, gabar muuminad ah, say ugu dadaalayaan cibaadada Ilaahay, xuduudda Ilaahay wixii jabinaya ay aad iyo aad u necab yihiin, xuduudda Ilaahay marta Qur-aanka xadiis ku soo aroortay wixii toosay say aad ugu jecel yihiin, qofkaa asaga ah ayuu jeclaanaya, ama carab ha ahaado ama cajami ha ahaado. Laakiin qaraabanaba iyo saaxiibtinimo adduunye iyo darajo adduunye iyo caynaanka laysku jecel yahay iyo maaha hawshu. Qofkaasu mataqaana xalaawat aliimaan ma helayo, macaanka iimaanka waa ka maqan yahay qofkaas muslimka ah, ilaa qofka wuxuu u jeclaada inay Ilaahay daraaddiis tahay mooye. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila Allah, qofku waa inuusan qofka u jeclaan uu jeclaanayo ilaa Ilaahay daraaddiis mooyaane. Tan saddexaad maxay tahay? Wa an yakraha, waa inuu naco, karaahiyeysto, an yacuuda, inuu ku noqdo qofka haysta xalaawat aliimaan weeye, fi lkufri, gaalnimada. Ilaa waad og tahay markaa Nabi Maxamed ragga uu la hadlayaa waa raggii macatabyaalka iyo asnaamta mataqaanaa caabudi jiray, mushrikiinta ka soo baxay oo muuminiin noqdoo nuurka yacni soo galay wey rag uu la hadlayaa. Laakiin maantuu kula hadlayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddaad fahamto axaadiista macnahooda oo maalinka iyo maantaba waxaa weeyaan mataqaanaa inaad murtad noqoto, diintaada adduunya daraaddeed uga baxdo iyo maal iyo mansab aad heshid, inaad qof Ilaahay necab yahay, in Allaha laa yuxibu alkaafiriin, inaad jeclaato. Hadda marka waxaad jeclaanaysaa mataqaanaa marka wixii Ilaahay kaa xarimay oo yacni maaragtay dunuub waaweyn ah oo markaas diinka bax u eg, halkaasaad taagan tahay markaas, saasaad taagan tahay. Wa an yakraha, waa inuu karahaysa nabcaado qofka muuminka ah xalaawat liimaan haystaa, an yacuuda, inuu ku noqdo fi lkufri, gaalnimadii shalay uu ka yimid xaggeeda, amase hadda maaragtaba uu doonayaba, kamaa yakrahu, siduu u kahanayo, an yuqdafa, in lagu tuuro, fi nnaari, naarta jahanama gudaheeda. Ilah naga badbaashay subxaanahu wa tacaala. Uma adkaysan karna jirkeenna jahanamo, uma adkaysan karayo, cadaabulqabrana loo adkaysan karin walaalaha muslimiinta. Marka ha la isfiiriyo meeshaan. Hadda waa la isku dhex daran baa dhacay, waa la isdhex galay, waa lagu waashay isdhexgalkii. Qaybtii Nebi Maxamed yidhi war isku jeclaada, isjeclaada oo alla daraa isku jeclaada, kuwii laftoodii baa mataqaanaa kuwiiba aan war u haynin arrintan dhex galay oo ka xuub siibtay jacaylkii Ilaah iyo rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala, ka xuub siibtay oo kuwaan jecleen u galay, waa u galeene. Marka bal halkaa fiiriya, jasaakum Allahu khayr. Dadka muslimiintaahu waa inaan halkaa fiirinaa. Faqad rawa imaamu Muslim can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaala: jaءa rajulu ilaa rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalam faqaala: ya rasuula Allah, mata asaaca? Faqala الnabiy sal ll slam: wma acdadta lisaaca? Qaala: xub ullahi warasuulih. Qaala: xub ullahi wa rasuulih. Qaala: fainaka maca man axbabta. Sida imaamu Muslim raximah llah uu soo bixiyey, Anas bni Maalik wuxuu wariyey, Allah raadi ka noqday, wuxuu wariyey, wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa u yimid, macnaa rajulu min asaxaaba weeye, Nin asxaabta Nebi Maxamed ka mid ah ayaa nabiga u yimid, oo ka hor haddii mataqaanaa uusan nabigaba arkin oo ragga saxaabada ah yani ay gaarsiiyeen risaaladii ninkaas, hadda laakiin uu ninkii Nebi Maxamed u yimid oo la hadlayo alaana waa saxaabi. Daradii saxaabada ayuu galay ninkaas isaga ah, waa inaad ogaata ee taabici maaha. Marka nabiga nin baa u yimid alayhi salatu wasalaam. Magaca saxaabiga in la sheega shardi maaha, liannahu waa mukhlisiin wey, camalkooday Ilaahay u gooni yeeleen subxaanahu wa tacaala. Taas waa inaad ogaataa. Oo ninka hebel haddaan la dhihinin ha isdhihin mataqaana maxaa loo sheegi waayey hadduu saxaabi yahay wey. Xadiiska waxba uma dhito mataqaana saxiixnimadiisa. Marka Anas ibni Maalik wuxuu yidhi nin baa u yimid ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi sal slam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, alla rasuulkiisow, mata saaca, waa goormo saacadda? Macnaa adduunyadan goormaa la laabaya, goormay dhammaanaysaa weeye macnuhu. Qaala faqaala nabiy, nabiga suuban ninkii wuxuu ku yidhi: wamaa actata, maxaad u diyaar garaysa nin yahow, lisaacati, saacadda maxaad u diyaar garaysa? Arrinteedu way culus tahaye, maxaad u diyaar garaystay? Maxaad camaloo haysaa weeye? Camalkaaga bal ka warran wey. Waa la tegayaa saacaddee, maxaad u haysaa wey? Qaala faqaala ninkii wuxuu yidhi fainaka qaala faqaala rasuulkii wuxuu yidhi: xubullaahi, ilaahay jacaylkiisa. Haddaad tiraa xaballaahina waa saxiix, oo actadu waxaan u diyaar gareeyey saacadda xuballaahi, ilaahay jacaylkiisa, wa rasuulahu, wa xuba rasuuli, rasuulkiisa jacaylkiisa, labadaasaan u diyaar gareeyey. Labadaas yaan aad u jeclahay wey, aad u jeclahay. Ha u qaadanin ninkani inuusan nin saalixa ahayn, waa saalix, ilaahayna wuu caabudaa intii soo gaartay, laakiin meesha mar hadday ka maqan yahay xubullahi wa xuba rasuulih, camalkaagu waa faasid. Waa inaad ogaataa meesha ayaa meesha hawshu yani ay u socoto halkaa wey. Laakiin camalkaagu ha yaraadee, mar haddaad ilaahay iyo rasuulkiisii jeclaatay oo aad heshay mataqaana xalaawat aliimaan kuu dhammaystirmeen, bis weeyaan. Anigu wax kale ma hayo, wuxuu u leeyahay macnaha waxaa la weyn xubullahi wa xubu rasuulihi sala allahu calayh wasalam yaa la weyn. Qaala fa inaka, nabigu Maxamed wuxuu yidhi, fa inaka adigu haddiiba aad labadaas jacaylkoodii u diyaar garaysay saacatu alqiyaama, maca man axbabta buu yidhi, kaad jeclaatay micigiisaad ahaanaysaa, kaasaad la soconaysaa. Nabigu asagaa is sheegaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala Anas bnu Malik, Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: famaa farixnaa, ma anaan farxin buu yidhi, bacda alislaami, markaan islaamka soo barnay gabdoon tawxiidka qaadanay kabacdi, salaad kasta aan tukanne, soon kasta aan soonne, camal kasta aan samayne, islaamka markaan soo galnay dabadeed ma anaan farxin buu yidhi, faraxan shadiidan, farxid aad u adayg badan, min qowli nabiy, Nabi Maxamed hadalkii uu yidhi, yani mataqaana uga farxad badan ma anaan farxin buu yidhi. Wax alla waxaan camal ku farxi jirnay oo dhan waxaan uga sii farax badannahay buu yidhi hadalkaas Nabi Maxamed uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa inaka maca man axbabta, rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, Allah raadi ka noqdee, fa ana anigu uxibu llaha wa rasuulahu wa Abaa Bakrin wa Cumara buu yidhi. Markaas ma ujeedaa si u tartiibshay jacaylka feeri. Fa ana aniga Anasahu uxibu llaha, ilaahay baan jeclahay buu, wa rasuul, rasuulkiisaan jeclahay buu yidhi, wa Abaa Bakrin, Abaa Bakr baan jeclahay buu yidhi, wa Cumara, Cumar baan jeclahay buu yidhi. Ma ujeeda si u tartiibshay. Fa arjuu, waxaanan rajaynayaa buu yidhi, an akuuna, inaan ahaado, macahum, kuwa aan soo sheeganay micigooda, macnaa lijirkooda, oo aan jannada la galo.
Saasaan rajaynayaa buu yidhi. Wa in lam acmal biacmaalihim buu yidhi, yaananba qabaninoo camalkii ay qaban jireen Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar camalkay qaban jireen yaananba qabanin, ilaa ma qaban karuu yidhi, laakiin rajadeedu waxay tahay jacaylka aan jeclahay inaan jannada la gala buu yidhi, saasaan rajaynayaa buu yidhi. Wa jaa'a waxaa yimid buu ku yidhi fii xadiisin, xadiis ku yimid, xadiiskoo rawaahu shaykhaan, Muslim iyo Bukhaari ay wari, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, can Cabdillaahi bni Mascuudin, Cabdillaahi bni Mascuud garanaysaan, yani mataqaana ay ka wariyeen, ay ka wariyey, ay ka wariyeen Bukhaari iyo Muslim. Qaala inuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: jaa'a rajulun, nin baa yimid, rajulun min asaxaaba wakaas, ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay buu u yimid sala allahu calayhi wasalama. Faqaala ninkaasi wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, kayfa taquulu fii rajulin axaba qowman walam yalxaq bihim? Faqaala rasuulu lah sal slama: almar'u maca man axaba. Marka ninkaas baa yimid buu yidhi Cabdullahi bin Mascuud, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, kayfa taquulu, sidee baad odhanaysaa, macnaha maxaad ka leedahay weeye, bal noo cadday weeye, fii rajulin, nin axabba qowman, qolo jeclaaday, walam yalxaq, asagoon ninkaasu haleelin, bihim bilqowmi, qoladaas aan haleelin oon hadda saaka ka horba arkinba. Qoomku yo yihiin waa Nebi Maxamed iyo inta la socota sal slam, saxaabada la noqota wey. Ninkan odagaahuna nin wuxuu ahaa iska reer baadiye ah, oday ahaa, niman saxaabaha ay gaarsiiyeen mataqaanaa risaalada gaarsiiyeen buu ahaa. Jacaylkii Ilaahay, jacaylkii rasuula qalbigiisa ku beereen asxaabtu ayuu ahaa. Marka haddaa la yidhi ninkaa meesha fadhiya ma ujeedaa, waa rasuulkii Maxamed ahaa, ragga la joogahana waa asxaabtiisii. Markaas ka hor saxaabi ma noqon. Fiiri, bal waxaa nooga sheegay Nebi Maxamedow nin qola iska jeclaaday asagoon haleelinoon hadda ka hor u imaanoo arkin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: almar'u, qofku, maca man axabba, kuwuu jeclaaday la jirkoodu ahaanaya, kuwaasuu la jiraya oo la soconaya wey. Walmar'u biqowlihi sal slam, nabigu uu yidhi almar'u maca man axabba, ay fi ljannati weeye, jannaduu kula soconoo la gelayaa weeye. Tafsiir alxadiis kaas uu la gelayaa weeye. Allahu akbar. Faajalla jazaa man axaba anabiya sala allahu alayh wasalama wa acdamahu. Maxaa ka weynin badan qofka Nebi Maxamed jeclaaday amaalgudkiisa? Ilaa amaalgudkiisa waa jannade, waa jannada. Wax ka weyni ma jiraan, wax ka weyni ma jiraan. Yani sidaasuu mataqaana kuu caddaynaya xadiiska mataqaana aan soo marnay haddeer oo ugu dambeeyana taasuu kuu caddaynaya. Intaasaan kusoo khayraynaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay ha nagu anfaco xubullahi wa xubu rasuulihi, Allah nagu anfaco iyo xubu saalixiin. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wa sala allahu wasalama calaa Maxamed wa alihi wasalam.